الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ورضاه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kitaabkeenii baan kusoo jirnay Alwasaa'il Almufiida Lilxayaati Saciida lisheekh Alcalaama Cabdiraxmaan ibn Naasir Sacdiy. Waxaan soo marnay saddex shay oo uu sheekhu yidhi waa waxyaabaha qofka u horseeda ama ku xambaara nolol wanaagsan inuu helo adduunyadan iyo aakhirada uu ku noolaado, oo uu kaga fogaanayo murugta iyo wareerka iyo walwalka, waxyaabaha dhan uu kaga fogaanayo. Sheekhu 20 wasaa'il buu sheegi doonaa. Wasaa'isha afraad sheekhu wuxuu yidhi waxay tahay: wa mima yudfacu bihi alhamu waalghalaqu, waxa la isaga celiyo ama lagu celiyo alhamu murugtii iyo walqalaqu warwarkii. Sheekha waxaad u malaysaa inuu u yimid qof xanuunsan oo qalbiga ka jiran ama madaxa oo wareer iyo murug ay haysato, inuu u yimid oo u weydiiyey: "Sheekhow, waxaan sideen ooga bixi karaayo, meelo talin kartaa wax haddaan sameeyo aan ku caafimaadayo?" Sheekha markaa inuu waxyaabahan u tiriyey saasay u eg tahayoo si dhakhtarnimo leh ayuu u hadlayaayo markaa takhaatiirtu siday dadka ula taliyaan. Ayib, wa mima yudfacu bihi alhamu waalghalaqu waxaa ka miduu yidhi ijtimaacu alfikari kullahu cala alihtimaami bicamali yowmi alxaadir, in fikirkaagoo dhan, ijtimaac alfikara kullahu, in lagu kulmiyo fikirkaagoo dhan cala alihtimaami bicamali yowmi alxaadir, camalka maanta jooga inaad aada uga fikirto. Waa waxyaabaha murugta la isaga celiyo iyo warwarka la isaga celiyo, oo berri wixii dhici lahaa ama waxaad samayn lahayd inaadan aada uga fikirin, waxa ku soo dhaafayn inaadan ka fikirin, aada ku mashquushaa waxa maanta yaalla, maxaa kuu yaalla oo shaqo ah oo camal oo cibaado ah. Wa qadcuhu, iyo in la gooyo, can alihtimaami, in laga fikiro, fi lwaqti almustaqbal, camalka soo socda iyo waqtiga soo socda in laga fikiro, oo qofku ku mashquulo waxa maanta uu qaban lahaa. Wa can ilxasani, murugtii inuu iska daayo, cala alwaqti almaadi, waxa lasoo dhaafayna. Saddexdaa shay qofka hadduu sameeyo, waxa weeyaan wuxuu ku noolaanaya nolol wanaagsan. Hamiga iyo murugta iyo urkutaalladana way ka baaba'aysaa. Saddexdaa shay wuxuu yidhi sheekhu in qofka uu ka fikiro waxa maanta uu hayo, ku dadaalo, waxa berri la qaban lahaa ama dhacayana inuusan ka murgin, waxa soo dhaafayna inuusan aada u sii raaraacin oo murug aynan u keenin. Walihaada wuxuu yidhi sidaa aawadeed isticaada nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka wuxuu Ilaahay ka magan galay min alhami waalxasani, murugtii iyo markaa uurkutaalladiibuu markaa rasuulka Ilaahay ka magan galay. Xadiidka waa saxiix, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Anas. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam saddex shay buu Ilaahay ka magangeli jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasl waaljumni waalbukhl wa dalaci addayn wa ghalabati alrijaal." Waa saddex, aan iraahdo waa sideed shay oo isku xiran weeyaan. Hamigii iyo xusnigii buu ka magangeli jiray, bukhli iyo wuxuu ka magan cajzigii iyo kasligii, cajzigii, wahsigii iyo cajzinimadii buu ka magangeli jiray, jumniguu ka magangeli jiray, fulaynimada iyo bukhliga, bakhayltinimada, daynta qofka ma aragta inay ka badato oo dayn siduu u qaadayay, u qaadayay, u qaadayay, deyntii ay cuslaysuu ka magangeli jiray, wa ghalabat arijaal, iyo dadka inay ka qaalib noqdaan. Intaasoo dhanna Qofka waxay u keenaan murug bay u keenaan haddii intaasoo dhan ay kugu dhacdo. Haddaad maalan hami hadduu ku asiibo, xusni murug kugu dhacdo, cajzi iyo wahsi hadday kugu dhacaan, fulaynimo, wax kasta inaad ka cabsanayso, bakhaylnimo, inaad naftaadii wax ku bixiso iyo owlaadaadii haddaad ka bakhaysho, cudurkaa waxaa kugu dhacaya hamiga ayaa kugu dhacaya, murugta. Deynta sidoo kale, deyntan dadka laga kari la'yahay oo qofku uu rabo deyn inuu iska qaato rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam ilahi wuu ka magangeli jiray salaada dhexdeeda iyo salaada markuu ka baxaba, waayo deyntu way dhib badan tahay buu dhihi jiray rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay qofka markuu qaamoobo dadkii wuu u sheekaynayaa, wuxuu leeyahay idaa xadatha kadab faxadatha fakadaba. Qofkii uu wax u sheegayaayo been buu u sheegi, haddana ballan buu u dhigayo, markaa uu leeyahay deyntii waan ku siinayaa, kadib mar ballantii wuu khilaafi. Deynta rasuulkeena sal Allahu calayhi waalihi wasalam marka aad buu markaa uga magangeli jiray. Sidoo kale waghalabat arijaal, raggu inay kaa qaalib noqdaan oo ay markaa markasta adiga ninka laga guulaysto aada noqotood, ma aragtay, laga qaalib noqdo, ama dooda cilmiga ah ama arrin kastoo ragga aad isku qabataan inay kaa gar helaan oo ma aragtay nin mar kasta gartii laga leeyahay aada noqotana, waxa weeyaan qofka waxay u keenaysaa murug bay u keenaysaa. Qof doodaa ah oo haddana waxba daliil aan keensanayna, gar baad dhiganaysaa, waa lagaa gar leeyahay markasta, nin gardaran ubaa tahay. Taa wuu ka magangeli jiray sideedda, waayo sideedda murug bay keenaan. Sheekhu wuxuu leeyahay falxusnu cala alumuuri almaadiya, arrintii kusoo dhaaftay oo laga fikiro, laga murgo, allatii laa yumkinu radduhaa, taasoo aadan awoodin inaad celiso, wala istidraakuhaa, iyo inaad soo gaarto mar kaloo daba qabato, inaad ka fikirto. Waalham, hamigiina, alladii yaxduthu, kaasoo imanaya bisababi alkhawfi min almustaqbal, cabsi aad ka cabsanayso future-ka iyo mustaqbalkana hamigaa keena. Xasnigana waxaa keena ama xusniga waxa keena cala alumuuri almaadiya. Waxaa la doonayaa markaa, sheekhu wuxuu leeyahay, fayakuunu alcabdu, qofkii waxaa la doonayaa inuu noqdo ama u ahaado ibnu yowmihi, qof maalintiisa ka fikira oo wixii dhaafay murug aynan u keenin, waxa soo socdana warwar aynan ku ridin. Wuxuu leeyahay yajmacu jiddahu, dadaalkiisoo dhan wuxuu isugu keenaya xooggiisa, awooddiisa, waijtihaaduhu, iyo dadaalkiisa, fii islaaxi yowmihi, maalintiisa siduu u hagaajin lahaa, wa waqtihi alxaadir, iyo waqtiga uu joogo siduu uga faa'iidaysan lahaa. Wixii tegay waa tegay, waxa iman doonana lama gaarin, ee nihu maalintaada ka faa'iidayso. Waxbaan samayn doonaa iyo intaan ka bixi doonaa iyo dadka ka fikira badanaa waxa iman doona arrimahooda dhan ku dhisa, murugtaasaa ku dhacda. Laakiin qofka markuu joogo, markuu ka faa'iidaysto, uu yidhaahdo maanta iyo berri isku mid ma noqonayaan, qofka waa guulaystay. Marka lama rabo mustaqbalkaa badan iyo hamigaa badan iyo hawadaa badan in lagu noolaado. Maalinta kusoo martay qorax kuu soo baxday ka faa'iidaysuu leeyahay sheekhu. Fayakuunu alcabdu ibnu yowmihi yajmacu jiddahu waijtihaaduhu fii islaaxi yowmihi, maalintii siduu islaaxin lahaa, wa waqtihi alxaadir. Fain jamaca alqalba, hadduu ku jamciyo qalbigiisa, calaa dalika, arrinkaa, yuujibu, wuxuu keensanayaa takmiilu alacmaali, acmaashiisii oo dhan inuu ka mil yeelo. Oo qofka maalintii hadduu ka fikiro wuxuu qaban lahaa, wixii ka maqnaayoo dhan markaa maalintaa wuu samaynayaa. Wayatasallaa bihi alcabdu, addoonkiina markaa wuxuu ka raysan uu ka caafimaadi can alhami waalxusni, murugtii iyo urkitaalladiina wuu ka caafimaadi. Waannabiyu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkana, idaa dacaa biducaa'in, hadduu duco ku ducaysto, aw arshada ummatahu ilaa ducaa'in, ama ummaddiisa uu u tilmaamo duco, fa huwa yaxudu, wuxuu ku baraarujinayaa, maca alisticaanati billah, Ilaahay in la kaalmaysto, waatamaci fii fadlihi, iyo Ilaahay in la raadiyo oo la damco fadligiisa dheeriga ah, cala aljiddi waalijtihaadi, dadaalidii iyo markaa u socoshadii iyo ku dadaalidii, fi taxqiiqi, in la xaqiijiyo, lixusuuli maa yadcuu, waxa uu u yeerayo, bixusuuli, helitaankiisa, watakhalii, iyo in markaa saafi laga noqdo, camaa kaana Yadcuu, waxa uu u yeerayay, lidafcihi, in la iska celiyo. Lianna ducaa'a, sheekhu wuxuu leeyahay, ducada muqaarinun, waxay ku xiran tahay, lilcamal, camalkii. Falcabdu, addoonka, yajtahidu, wuu ijtihaadaya, fiima yanfacuhu, waxaa anfacaya, fi ddiini waaddunya, adduun iyo aakharabo. Wayas'alu rabbahu, rabbigiina wuxuu weydiisan, najaaxa maqsadihi, waxa uu doonayay Ilaahay inuu uu ku guuleeyo. Wayastaciinuhu calaa dalika, taana Ilaahay buu u kaalmaysan, kama qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sida uu yidhi. Xadiidka Abu Hurayra ayaa rasuulka sal allahu alay wasalam ka warinaya, Muslim, Ibnu Maajah baa soo saaray, Axmed. Wuxuu leeyahay sal allahu calayhi wasalam: ixris calaa maa yanfacuk. Xadiidka wuxuu ka bilaabanayay: almu'minu alqawiy khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fii kullin khayr. Qofka mu'minkee qawiga ah wuu ka khayr badan yahay qofka mu'minkee daciifka ah. Micnaa qofka mu'minkee go'aanka aanan lahayn, sabarka aanan lahayn, dee waxaa ka khayr badan qofka qawiga ee mu'minkaee sabarka leh ee dadaalaya, Ilaahay tala saaranaya, dhib markuu ku dhacana u sabraya, nicmo markuu helana Ilaah u shukrinaya. Kaasaa la dhahaa mu'minka qawiga ah. Wuxuu ka fiican yahay kan daciifka ah oo dhibaato yar markay ku dhacdo warwaraya oo doonayaba inuu nafta iska qaado. Arrin yar oo sahlan markay u timaado, waxaad qofkii waad ka dareemaysaa wax yaroo dhacay, lama rabo. Marka rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qofka mu'minka ee qawiga ah ayaa khayr badan oo ka khayr badan kan daciifka ah, wa fii kullin khayr. Laakiin maadaama mu'miniin ay yihiin, kan daciifka iyo kan qawiga intaba khayr bay leeyihiin. Ee ixris calaa maa yanfacuka, qof yahow, haddaad rabto inaad nolol fiican ku noolaato, ku dadaal calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya. Wastacin billaahi, Ilaahayna tala saaro. Walaa tacjaz, cajiskana iska ilaaliyo, ha cajizin. Wain asaabaka shay-un, dhib markuu kugu dhacana, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu kada, haddaan sidaa samayn lahaa, kaana kada wa kada, arrinku sidaasay ahaan lahayd. Dhib markuu kugu dhaco ha dhihin sida ay sameeyaan dadka daciifuliimaan. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa: qadara Allah, Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa facal, Ilaahay wuxuu doonana wuu sameeyaa. Fa ina low arrinkaa ah, haddaan arrinka qofka uu yidhi haddaan sidaa samayn lahaa, taftaxu, waxay furaysaa, camala shaytaan, shaytaan camalkiisii bay qofka markaa ugu yeeraysaa iyo qadarkii inuu markaa ku sabri waayo. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam, fajamaca sala allahu calayhi wasalam bayna alamri, wuxuu jamciyey inuu amro qofkii mu'minka ahaa bilxirsi cala alumuuri annaafica, inuu ku dadaalo umuurta anfacaysa, fii kulli xaalin, mar kasta, waalisticaanati billaahi, iyo Ilaahay inuu kaalmaysto, wa cadami alinqiyaadi, iyo inuu u hoggaansamin, lilcajzi, cajzigii uusan u hoggaamsamin buu rasuulka amraya, alladii huwa alkaslu, kaasoo ah markaa cajisnimadii addaar, qofka dhibaysay, wa bayna alistislaami, iyo qofka inuu isu dhiibo, ka fikiro, lilumuuri almaadiyati, umuurtii hore markaa qofka soo dhaaftay, annaafidati, ee markaa tagtay. Wa mushaahadat, iyo rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu qofka ku baraarujinayaa wa mushaahadat, inuu arko qadaa'a Allaahi, Alle subxaanahu wa tacaala qadihiisa, iyo wa qadarihi, qadarka Alle subxaanahu wa tacaala, qofka inuu markaa ku sabro oo u yidhaahdo qadar Allahu maa shafacal, taasuu ku baraarujinayaa. Wuxuu leeyahay sheekhu raximahullah: wajacala alumuura qismayn, laba qismi buu markaa rasuulkeenna xadiidkan uu ka yeelay umuurta. Qisman, qismi, yumkinu alcabdu, addoonku uu markaa suuragal ay tahay, assacyu fii taxsiilihi, inuu u socdo, inuu ku dadaalo arrin ay suuragal tahay, assacyu inuu ku dadaalo, fii taxsiilihi, inuu helo, aw taxsiil maa yumkinu minhu, ama arrin uu wax ka heli karo ama gebigeedba uu heli karo arrimihii uu kala saaray, aw dafcihi, ama arrin uu iska celin karo, aw takhfiifihi, ama mid markaa uu yarayn karo. Fa haada yubdii fiihi alcabdu, qofka wuxuu muujinayaa, majhuudahu, dadaalkiisa, wayastaciinu, wuxuu kaalmaysanaya, bimacbuudihi. Micnaa arrinka addoonka uu samayn karo ama uu iska celin karo waxa weeyaan ixris calaa maa yanfacuka, addoonku uu ku dadaalayaa siduu u samayn lahaa, ama hadduu arrinkaa samayn karin siduu u yarayn lahaa dhibka u imaanaya ama uu isaga celin lahaa. Wa qisman, iyo qismi, laa yumkinu fiihi dalika, arrinka aynan suuragal ahayn. Fa haadaa, arrinkan dambe, yadma'inu lahu alcabdu, Addoonka wuu ku degayaayo, wayardaa, raalli buu ku noqoni, waa qadarkii, wayuslimu, wuuna hoggaansami. Walaa rayba, shaki kuma jiru sheekha, anna muraacaata hada alasl, arrinkaanoo la ilaaliyo oo la dhowro, sababun, wuxuu sabab u yahay, lisuruuri, qofka inuu farxo, wa zawaali lhami, murugtii inay ka tagto, waalghammi, iyo markaa shakigii iyo urkutaalladii iyo wixii qalbiga ku dhacay oo dhanoo cudurro ahaa. Sheekha markaa taana wuxuu yidhi waa tan afaraad ee qofka uu ku heli karo nolol wanaagsan. Midda shanaad sheekhu wuxuu leeyahay, ilaa 20 buu noo soo waday, wa min akbari alasbaabi, asbaabta ugu weyn oo linshiraaxi sidri, qofka qalbigiisa uu waasic ku noqon karo, wa tumaaniinatuhu, uuna qalbiga ugu degi karo. Qofkii doonaya qalbiga inuu waasicu noqdo oo qalbiga uu u dego, waxa weeyaan buu yidhi alikhaaru min dikri illaahi, dikriga Alle subxaanahu wa tacaala oo la badiyo. Fa ina lidalika, arrinkaa dikriga oo la badiyo, ta'hiiran cajiiban, athar iyo raad buu leeyahay oo aad iyo aad u yaab badan, oo fi inshiraaxi sadri, qalbiga inuu waasiciyo dikriga ah, wa tumaaniinatihi, inuu dego markaa qalbigii marka dikriga lagu badiyo, wa zawaali hamihi, murugtii inay ka tagto, wa gamihi, iyo waxa qalbiga daboolayay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alaa bidikri illaahi, dikriga Ilaahay miyuusan markaa tadma'inu alquluubu, quluubta ku degin? Nacam weeyaan. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay waxa ku dega markaa dadow, quluubtu waxay ku degtaa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Faladikru llahi, dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, atharun cadiimun, raad weyn buu ku leeyahay, fii xusuuli hada almatluub, waxaan la raadinaya in la helo oo ah nolosha wanaagsan, likhaasiyatihi, khaasnimada uu leeyahay oo gooninimada ahe dikriga uu leeyahay, iyo walimaa yarjuuhu alcabdu, iyo waxa uu rajaynaya addoonka, min thawaabihi, oo ah inuu helo Allah subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa, wa ajrihi, iyo ajarkiisa. Sheekhu wuxuu leeyahay dikriga Alle subxaanahu wa tacaala waxaa lagu helaa nolol wanaagsan. Qofka doonayow inaad adduunyadan nolol fiican ku noolaato, aakhiradana ajar fiican lagu siiyo, meel fiican lagu geeyo, sheekhu wuxuu leeyahay cudurradoo dhan, hamiga iyo qamiga iyo urkutaallada iyo stresska, waxoo dhan inaad ka raysato haddaad doonayso, dikriga Alle subxaanahu wa tacaala badi. Hamiga waad aragteen, culummada Ingiriiska oo kale markaad fiirisaan, hamiga waxay leeyihiin pain weeyaan oo suffering distress ah, waa mental suffering caused by extreme pain or worry. Waa xanuun aad iyo aad u daran, ha mental suffering, waxaana keena xanuun iyo walwal badan baa keena hamiga, kaasaa lagu magacaaba, sidaasay leeyihiin. Qalaqana waxay leeyihiin markaad fiiriso dictionaryga waa confusionka, waa a conflict of emotions in the mind, taasaa lagu magacaabaa qalaqiina. Qamigiina waa saas oo kale. Marka qofka doonaya arrimahaas oo dhan qalbiga ku dhaca inuu ka badbaado, sheekhu wuxuu leey dikriga Alle subxaanahu wa tacaala ha ku dadaalo. Tan lixaad, sidoo kale dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam Ilaahay buu aad iyo aad u baryi jiray. Maalan salaatuleylka markuu tukadoo kale, Ibnu Cabaas xadiidkiisa Bukhaari iyo Muslim wuu soo saaray, Cabdullahi Ibnu Cabaas baa rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam habeen habeenna ka mid ah la tukaday. Guriga habeerartiis buu baryay Maymuuna. Wuxuu leeyay rasuulkeena sal Allahu calayhi waalihi wasalam wuu weysaystay, wuu tukaday. Ducadii uu akhriyay habeenkaa waxaa ka mid ahaa inuu ku ducaysto: allahuma ajcal fii qalbii nuuran, wa fii basarii nuuran, wa fii samcii nuura, wa can yamiinii nuura, wa can yasaarii nuura, wa fowqii nuura, wa taxtii nuura, wa amaamii nuura, wa khalfii nuura, wacadim lii nuura. Bal fiiri, waa jirkiisii oo dhan, xubnihiisii oo dhan buu nuur u baryayaa. Wuxuu leeyahay sal Allahu calayh wasalam: ilaahu qalbigayga nuur yeel, oo indhahayga nuur yeel, oo maqalkayga nuur yeel, oo midigtayda nuur yeel, oo bidixdayda nuur yeel, oo korkayga nuur yeel, Oo taxdayda hortay, hoostayda nuur yeel, hortayda nuur yeel, gadaashayda nuur yeel, Ilaahu nuur ii weyne. Nin rijaasha ma aragtay xadiidka ka mid ah oo Kurayb lagu magacaabo, Ibnu Cabbaas buu ka warinaya, ardaygiisii weeyaan. Kurayb wuxuu leeyahay, haddana maalin kale baan waxaan la kulmay bacda waladi Alcabbaas, Ibnu Cabbaas mooye awlaad kaloo Cabbaas u dhalaan la kulmay. Waxay ii sheegeen rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam inuu ku dari jiray "Allaahuma ajcal fii casabii nuura", Ilaahow casabkayga yeel nuur. Waxaa weeyaan xididada iyo neerfaha. Alamraad alcasabiyadan ka soo sheekaynaynay waa cudurrada ku dhaca qalbiga weeyaan iyo nerviska ku dhaca systemka. Allaahuma ajcal fii casabii nuuran, Ilaahow xubnahaygaas yeel, wa laxmi, hilibkayga nuur yeel, wa dami, dhiiggayga nuur yeel, wa shacrii, timahayga nuur yeel, wa basharii, jirkayga nuur yeel. Taas haddana ii warrameen buu yidhi. Xadiidka Bukhaari ku sugan yahay. Qofka markaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala baryo oo waxyaabahaas oo dhan aan weydiisanno waa waxyaabaha keenaya nicmooyinka inuu qofku helo uuna ku noolaado jid markaa lagu gaarayo nolosha wanaagsan. Kan lixaad, sheekhu wuxuu yidhi waxyaabaha nolosha wanaagsan lagu gaaro waxaa ka mid ah, wakadalika waxaa ka miduu yidhi, altaxaduthu, qofka inuu ka sheekeeyo, binacmi illaahi, nicmooyinka Alle, aldaahirati, ee muuqda, iyo walbaatina, nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyo kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon inaad ka sheekayso. Fa ina macrifatahaa, ogaanshaheeda, wataxadutha biha, iyo inaad ka sheekayso, yadfacu Allaahu bihi, Ilaahay wuxuu kaaga celin, alhama, murugtii, iyo walghama, uurkutaalladii buu kaaga celin. Wayaxuhu alcabdu, markaad nicmooyinka Ilaahay sheesheegtana, sheegiddaa waxay kugu baraarujuni cala shukri, inaad u shukriso, alladii huwa arfacu almaraatib, alladii huwa arfacu almaraatib, shukrigaasoo ah maraatibta kan ugu sarreeya, wa aclaaha, ee markaa ugu baarka koreeya. Xataa walow kaana alcabdu, addoonka haba ku sugnaadee, fii xaalati faqrin, faqrinimo, aw maradin, ama jiro, aw gayrihimaa, wax la mid ah, min anwaaci albalaayaa. Marka qofka waxaa la doonayaa markuu Alle subxaanahu wa tacaala kuu nimceeyo nicmada inaad ka sheekayso, inaad noqoto uun qof markasta Ilaahay ka eer sheeganaya waa waxyaabaha uurkutaallada keena. Warniyahow, see tahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awlaaddii sidee yihiin? Alxamdu lilah. Shaqadii sidey tahay? Waa fiican tahay. Laakiin markasta inaad tidhaahdo, war adduunyadan haddii intaasaan joognay, waxaan hayno ma leh, ilmo ma hayno, lacag ma hayno, guryo ma hayno, lama rabo. Waxaa la rabaa faqri aad ku sugnaatid iyo haddaa inaad nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala qirto, aldaahirati waalbaatinati. Haddii qofka saa uusan samaynin oo nicmooyinka Ilaahay daahiran wa baatinan uusan qirin, sheekhu wuxuu leeyahay murugtaasaa ku dhacaysa. Waa waxyaabaha la isaga celiyo. Fa innahu, sheekhu wuxuu leeyahay, ruuxa idaa qaabala bayna nicami illaahi calayhi, hadduu kala hortago nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey, allatii laa yuxsaa laha, nicmooyinkaasoon la tirin karin, laa yuxsaa laha caddun, tiro aan lagu tarin karin, walaa xisaabun, aan la xisaabin karin, wa bayna maa asaabahu, iyo waxa ku dhaca oo min makruuhin, dhib ah, lam yakun lilmakruuhi ila nicami nisbatun, dhibka ku dhacay wuxuu u arkaya male. Maalan sheekhu wuxuu leeyahay nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey haddaad fiiriso oo aad tiriso iyagoon la tirin karin, dhibka yar ee kugu dhacayna aad fiiriso, dhibkaa yar wuxuu u noqonaya male nicmooyinka lagu siiyey, nicmooyinkaa badan. Marka Ilaahay u shukri, Ilaahay wuxuu markaa kaa celinayaa murugtaasi. Laakiin haddaad shukri la iman weyso oo nicmooyinka aldaahirati waalbaatina aad ka sheekayn weyso, Ilaahay markaa wuxuu kugu imtixaamayaa masaa'ibta. Bal ilmakruuhu waalmasaa'ib, dhibabka, waxyaabaha la naco iyo musiibooyinka, ida ibtala Allaahu biha alcabd, addoonka Ilaahay hadduu ku imtixaano, wa addaa fiiha wadiifata asabri, addoonkana uu markaa sabro oo camalkii sabarka uu sameeyo, waalridaa, iyo raalli ahaanshihii, yadacu alashyaaa almura xulwatan. Umuurtii markaa adkayd, yadacu wuxuu ka yeelay alashyaa almura, arrimaha qaraar, xulwatan buu ka yeelayaa arrimo qaraar. Bal u fiirso, qofka markuu sabr la yimaado oo ridaa uu la yimaado Oo Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku imtixaamayo uu u sabro, arrimaha dhibka badan wuxuu kaga tegayaa oo uu ka yeelayaa arrimo macaan. Fatunsiihi, way hilmaansiinaysaa, xalaawata ajrihaa, ajarka wanaagsane uu ka helayo, maraarata sabrihaa, sabarka qaraarkiisay markaa hilmaansiinaysaa. Sidaasuu markaa sheekhu leeyahay, maadaama sheekhu uu ahaa, jazaahu Allahu khayran, sheekh Alle subxaanahu wa tacaala uu fahamsiiyey arrimaha suluuga iyo waxa nolosha wanaagsan lagu gaaro, taasuu dadka walaalihiisa ugu naseexaynayayo. Lixaad. Tan toddobaad sheekhu wuxuu leeyahay oo nolosha wanaagsan lagu gaaro. Nacam. May, aniga iguma jirto. Ha, ayib, التسليم, ha, rida waan ayib, الرضا والتسليم sax. Wadiifة الصبر marka ida ibtala Allahu biha alcabd, addoonka markuu musiibo ku imtixaano, wa addaa fiiha, qofkiina uu la yimaado wadiifata sabri, sabarkii iyo warida, raalliqoshihii, iyo watasliim, hogaansan uu la yimaado, haanat, waxaa u fududaani, wad'atuhaa, dhibaatadaas baa u fududaan, wakhafat, waxaa khafiif noqoni, mu'natuhaa, kharashkeeda iyo wax uu ku bixin lahaa, dhibka uu kaga bixi lahaana way u fududaan. Macnaa dhibka hadduu sabar la yimaado iyo tasliim, dhibaatada way u fududaani, iska celinteedana markaa way u sahlanaanaysaa. Wa kaana ta'amulu lcabdi, ha, wax badan baaban ka boodayba. Wa kaana ta'amulu lcabdi, waxayna noqon ta'amulu lcabdi, addoonka amalkiisa uu rajaynayo, liajrihaa, musiibada ajarka uu ka helayo, wa thawaabiha, iyo abaalmarinteeda, watacabudi lilaahi, iyo Ilaahay caabuditaanka uu markaa caabudayo, bilqiyaami, uu istaagidda uu istaagay, biwadiifati sabri, sabarka wadiifadiisa, iyo waridaa, iyo raalli noqoshada, yadacu alashyaaa almura, arrimaha qaraar wuxuu ka yeelayaa xulwatan, kuwa macaan. Fatunsiihi, markaa waxay hilmaansiinaysaa, xalaawata ajrihaa, ajarka xalaawadiisa, wa maraarata sabrihaa, iyo sabarka arrinkaa uu u sabrayo qaraarkeeday markaa hilmaansiinaysaa. Sidaasuu markaa sheekhu leeyahay. Marka waxaa la doonayaa qofka musiibo markay ku dhacdo sabar iyo ridaa iyo tasliim inuu la yimaado. Markuu la yimaado, arrimihii oo dhan way fududaanayaan, khafiif bay noqonayaan buu sheekhu leeyahay. Sidoo kale ajarka iyo thawaabka iyo sabarka iyo ridahana markuu la yimaado, arrimihii cuslaayoo dhan ee qaraaraana waxay markaa ka dhigaysaa arrimo macaan buu leeyahay. Wa min anfaci alashyaa, kan ugu wanaagsan, sheekhu wuxuu leeyahay, fii hada almowdic, mowdican oo ah maalan waa kii toddobaad buu leeyahayo, alwasaa'il almufiida lilxayaati asaciida lagu gaaree, isticmaalu, in la isticmaalo weeyaan, maa arshada ilayhi annabiyu, rasuulka wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, fi lxadiidi saxiix, xadiidka saxiixa waxa uu ku tilmaamay. Haddii la isticmaalo, wuxuu leeyahay, waxay noqonaysaa nolol fiican baa la gaarayaa. Xadiidka muxuu yidhi? Xaysu qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, fainahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum." Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalih wasalam markaas sidaasuu leeyahay. Wuxuu leeyahy: "Unduruu, eega, ilaa man huwa asfala minkum, kan idinka hooseeya eega, walaa tanduruu, ha eegina, ilaa man huwa fawqakum, qof idinka sarreeya laakiin ha eegina. Fa innahu, haddaad sidaa samaysaan oo qofka idinka hooseeya aada eegtaan oo aadan eegin kan idinka koreeya, ajdaru, taasaa u dhow, anlaa tasdaruu, inaadan yasin, nicmat Allaahi calaykum, oo aad garataan nicmadii Alle subxaanahu wa tacala uu idinku nimceeyey." Xadiidka Abu Hurayra rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam ka warinaya. Sheekhu wuxuu leeyahay: fa ina alcabda, addoonka, idaa nasaba, hadduu taago, bayna caynayhi, indhihiisa, haada almalxad, aragtidan, aljaliili, ee weyn markuu fiiriyo, ra'aahu, wuxuu arkayaa, yafuuqu, inuu ka saramaray, jamcan kathiiran min alkhalqi, dad badan oo khalqiga Ilaahay ka mid ah inuu ka sarreeyo, fi lcaafiyati, dhinac caafimaadka, wa tawaabicihaa, iyo caafimaadka wax la xiriira oo dhan. Addoonka hadduu eego oo xadiidkan uu fiirfiiriyo oo uu ku tadabburo, wuxuu arkayaa dad badan inuu dhinac caafimaadka ka fiican yahay. Wa fi risqi, Dhinaca irsaaqadana dad badan inuu ka fiican yahay. Wa tawaabicihi, risqiga iyo waxa la xidhiidha, mahmaa balaqat bihi alxaalu, qofka risqigiisa haba yaraade eh. Qofka fikiraya dadka haddaad eegto, dad badan waad ka caafimaad badan tahay, dad badan waad ka risqi fiiqan tahay, waad ka risqi markaa fiican tahay. Markaa sidaa samayso maxaa dhacaya? Dadka badaneed ka fiican tahay markaad eegto, fayazuulu, qofkii waxaa ka tegaya khalaquhu, warwarkiisii, wa hamuhu, iyo murugtiisii, wa ghamuhu, iyo urkutaalladii dhan baa ka tegaysa. Rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam waxaa lagu helaayuu yidhi markaa nolol wanaagsan. Laakiin haddaad eegto qofka kaa sarreeya ee markaa kaa maal badan, kaa carruur badan, adduunyada kaaga dheereeya, haddaad eegto hami iyo murug iyo qambi baa kugu dhacaya. Mar kasta waxaa la eegaya qofka kaa hooseeya, waayo Ilaahay baad u shukrin. Adigoo soconaya markaad aragto qof gurguuranaya, adigoo sokor qaba ama dhiikar markaad aragto qof ma aragtay keliyaha la oo dialysis maalin kasta lagu samaynayo markaad aragto, ama cudurro xun lagu sheegay markaad aragto, soo Ilaahay u shukrin maysid. Laakiin qof kaa sarreeya markasta haddaad eegto, shukrigii Ilaahay waad hilmaamaysaa, murug bayna kuu keenaysaa iyo warwar, waayo waxaad ka fikiri sidaad ku gaari lahayd, qofkan siduu ku gaaray, qalbigaaga xasad baa gelaya, kadibna maanta oo dhan waxaasaad ka fikiraysaa oo nicmadii lagu siiyey arki maysid. Wayasdaadu, qofka markuu sidaa sameeyo waxaa ziyaadi suruuruhu, faraxiisa, waqtibaatuhu, iyo inuu markaa ku farxo binicami illaahi, nicmooyinka Ilaahay, allatii faaqa fiiha, kuwaasoo uu markaa kaga dheereeyey hayruhu, isaga hayrkiisa, miman huwa duunahu fiiha, kuwa ka hooseeya. Nicmada Ilaahay baad markaa arkaysaa. Wakamaa taala wa kullamaa taala dhe, markastuu dheeraado ta'amulu lcabdi, addoonka inuu fiirfiiriyo, ku fikiro, uu ka fikiro binicami illaahi, nicmooyinka Ilaahay, aldaahirati ee muuqda, waalbaatinati, iyo kuwa hooseeya oo aan la garanayn Ilaahay uu garanayo, addiiniyati, ee waxa diina Ilaahay uu siiyey, wadunyawiyati, adduunyo Ilaahay uu siiyey, qofka markuu fiirfiiriyuu yidhi, uu aad maalin kasta u fiiriyo, ra'aa rabbahu, wuxuu arki rabbigii inuu qad actaahu, uu siiyey, khayran kaiiran, khayr badan, wa dafaca canhu, rabbigii inuu ka celiyey, shuruuran mutacadida, shar badan inuu Ilaahay ka celiyey. Walaa shakka, shaki kuma jiruu yidhi sheekhu, anna haadaa, arrinkan oo ah nicmooyinka Ilaahay oo la fiirfiiriyo, yadfacu ama yudfacu iska dhe waxaad rabtee, waxaa lagu celinayaa alhumuumu, murugtii, iyo walghumuumu, uurkutaalladii. Wayuujibu, arrinkaa waxay keenaysaa markaa nicmooyinka Ilaahay oo la fiirfiiriyo oo lagu fikiro siduu addoonka Ilaahay u nimceeyey diin ahaan iyo adduunye ahaan, alfaraxa wasuruur, farax iyo raynrayn bay markaa qofka u keenaysaa. Qofka hadduu farxana iyo raynrayn uu helana, wuxuu noqonayaa qof habi ahoo markaa noloshiisii way u fududaan. Wa min alasbaabi, arrimaha almuujibati keena lisuruuri, faraxa, wa zawaali alhami, murugta tagsiiya, iyo walgham, uurkutaallada, waa tan sideedaadoo sheekhu uu tilmaamayee. Assacyu waxa weeyaan qofka inuu ku dadaalo fii isaalati alasbaab, inuu iska zuuliyo oo uu ka dheeraado arrimaha aljaalibati keena lilhumuumi, wax kastoo murug keena qofka inuu ka fogaado oo iska dheereeyo, qalbigaaga aad ka zuuliso. Wa fii taxsiili alasbaabi, inuu raadiyo, inuu helo alasbaabi, asbaabta aljaalibati keenta lisuruuri, faraxa keena, inuu ku dadaalo. Wadaalika, arrinkaas sidee lagu heli? Waxa murug kuu keena qalbigaaga sideed ooga celin kartaa? Wax ku farxiyana sideed u heli kartaa? Wadaalika, arrinkaana waxaa lagu heli buu yidhi sheekhu, binisyaani maa madaa, inuu hilmaamo waxa maa madaa calayhi, waxa ka tegey ee min almakaarihi, ee dhibee soo maray inuu hilmaamo, allatii laa yumkinuhu radduha, uusan awoodin inuu iska celiyo. Dhibaato hore ku soo martay ha ka fikirin, nolol fiican baad gelaysaa oo raaxa leh. Ayib, wamacrifatuhu, iyo inuu qofku ogaado ana ishtigaala fikarahu, fikirkiisa ku mashquulinta uu ku mashquulinayo fiiha, arrimaha tegey, min baabi alcabathi, inay tahay ciyaar iyo dheeldheel, walmuxaali, arrin aan suuragal ahayn. Qofka yidhaahda arrin 2 sano soo dhaaftay ama 3 sano ka hor ama 10 sano igu dhacday markaan ardayga ahaa.
Baan raadinaya waxay ugu gaartay iyo dhibkaas sidaan isaga qaadi lahaa iyo dadkii ii geystay sidaan uga aargoosan lahaa. Sheekhu wuxuu leeyay waa ciyaar iyo muxaal weeyaan, waa inaad iska hilmaantaa baa la doonaya waxa kugu dhacay. Haddii kale murug baa markaa ku imanaysa, iska jir. Wa anna dalika arrinkaana xamqun waa doqonnimo iyo wajunuunun buu yidhi waalli. Waallidaba taasaa laga qaadaa stresska iyo waxaan aan soo sheegnay urkutaallada iyo waxaan mental disorder oo dhan waxaa laga qaadaa wax ku soo dhaafay ood ka fikirto. Dadka marka la waraystana oo takhaatiirta loo geeyay arrimahaasay weydiiyeen: qofkan maxaa ku dhacay, yaa sidaan sameeyey, yaa abuse gareeyey, yaa dhib u geystay, maxaad ka shaqayn jirtay, ehelkaaga sidee ahaayeen, waxbay weydiinayaan. Markaa ilaan waa qof markaa habeenkiiba markuu sariirta tago wuxuuba ka fikirayaa 10 sano ka hor, 20 sano. Waxaa la rabaa waxaas inaad hilmaanto, marka farxad baa ku imanaysa ayuu sheekhu leeyahay. Haddii kale arrinka xamqun waa doqonnimo iyo wajunuunun waa li. Fayujaahidu qalbahu, qalbigiisa waxaa la rabaa qofka inuu la jihaado can altafakuri fiiha, uu kala jihaado inuu ka fikiro wixii soo dhaafay. Wakadalika sidaasoo kale yujaahidu waxaa la doonaya qofka inuu la jihaado qalbahu qalbigiisa can qalaqihi, inuu ka warwaro limaa yastaqbiluhu, waxa soo socda. Waa arrimaha saddexdeen mar kasta ka sheekayno, wax ku soo dhaafay iyo wax jooga iyo wax soo socda inaan marna laga fikirin, oo qofka waxa markaa jooga uu ku dadaalo uu ka faa'iidaysto. Wakadalika yujaahidu qalbahu can qalaqihi, inuu ka warwaro limaa yastaqbiluhu, waxa kugu dhici doona. Talow arrinku siday noqon doontaa, ilmaha maxay noqon doonaan, adiga maxaad noqon doontaa, Ilaahay baa garanaya. Maanta adiga ku dadaal. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Ayib, can qalaqihi lima yastaqbiluhu mima yatawahamuhu, waxa uu ka fikirayo markaa oo min faqrin oo ah faqrinimo, aw khawfin ama cabsi oo mustaqbalka ah. War waxaan lacagtan amay ku dhaaftaa, gurigan amaa lagaa saaraa, shaqadan amaad weysaa, taa Ilaahay u daa. Haddii kale murug baa kugu dhici. Aw gayrihimaa, ama wixii labadaa ka soo harayo min almakaarihi, waxyaabaha dadka ay nacaan ah, allatii yatakhayaluhaa, uu qofka is moodsiinayo fii mustaqbali xayaatihi, mustaqbalkiisa soo socda. Ha ka fikirin buu sheekhu markaa leeyahay. Qofka markaa waxaa la rabaa fayaclam inuu ogaado ana alumuura almustaqbala, umuurta soo socota, majhuulun, waa arrin aan la garanaynin wixii dhici doona. Ilaahay inuu ku dheefinayo iyo inuu waxaad haysato kaa qaadayo Ilaahay baa garanaya. Majhuulun maa yaqacu fiiha, waana laga markaa qariyey waxa dhacaya, waxa soo socda, min khayrin wa sharin, shar wixii ah ama khayr ah, wa aamaalin ee markaa mala awaal fiican ah, wa aalaamin ama xanuunoo imanaya iyo murug, waxaasoo dhan waana laga qariyey. Wa annahaa, arrimahaasoo dhanoo mustaqbalkana, biyadi alcasiizi alxakiim, Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Marka adiga isaga aamus. Rag baa waxaynan la guursanaynin, goormaad shaqo helaysaa, ilmahan maxay noqon doonaan, kuwaan maxay samayn doonaan, inteed geyn doontaa ilmahan hadda la dhalay, dadkii oo dhan markaa sidaasay noqdeen, hadhow halkeed u baxaysaa, nolol halkeed ka heli, lama rabo. Almustaqbal biyadi illaahi jala wacala alcasiiz alxakiim. Laysa biyadi alcibaadi minha shay, gacanta addoommada mustaqbalka kuma jiro, ila saci, inay u ordaan mooye raadiyaan, fii taxsiili khayraatiha. Sax inaad khayr hesho mustaqbalka raadi, wa dafci mudaraatiha, waxa ku dhibayana inaad iska celisana gacantaaday ku jirtaa. Wayaclamu alcabd, addoonka waxaa la doonaya inuu ogaado annahu idaa sarafa, hadduu leexiyo, fikarahu, fikirkiisa, can qalaqihi, warwarkiisa, min ajli mustaqbali amrihi, mustaqbalkiisa amarkiisa darteed, haddii addoonkii markaa fikraddiisoo dhan wuu ka leexiyey, qalqii oo dhan wuu ka saaray, min ajli mustaqbali amrihi, watakala calaa rabbihi, Ilaahayna uu tala saarto, fii islaaxihi, Ilaahay inuu islaaxinayana uu u tala saarto, waطma'ana ilayhi, arrinkaana uu ku beer qabowsado, fii dalika arrinkaa, idaa facala dalika, addoonka hadduu sidaa sameeyo oo arrimaha mustaqbalka Ilaahay uu u daayo, Ilaahay tala saarto, Idma'ana qalbuhu, qalbigiisa wuu degayaayoo qaboobayaa. Wa salaxat axwaaluhu, arrimihiisana way hagaagayaan. Wazaala canhu, waxaa ka tegi, hamuhu, murugtiisii, wa qalaqahu, iyo warwarkiisii baa ka tegi. Maantoo dhan nolosha wanaagsan waa hami iyo qami iyo qalaq, waa intaas. Nolosha wanaagsan ba waxa kuu diidaya. Sidaasuu markaa sheekhu raximahu llahu uu leeyahay. Sagaal, midda sagaalaad, sheekhu wuxuu leeyahay: wamin anfaci maa yakuunu, waxa ugu wanaagsane la sameeyo, fii mulaaxadati mustaqbali alumuur, in la fiirfiiriyo umuurta soo socota ee mustaqbalka ah, waxa ugu wanaagsan ee looga fikiro waxa weeyaan isticmaalu hada adducaa, ducadan in la isticmaalo. Talow mustaqbalkaagii ma ka fikirsan tahay oo ma cabsanaysaa? Ducadan isticmaal, isticmaal hada adducaa aladi kaana annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam yadcuu bihi, rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuu ku ducaysan jiray. Muxuu dhihi jiray? Abu Hurayra rasuulka ka warinaya: Allaahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, wa aslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, waalmowta raaxatan lii min kulli shar. Waa shan shay weeyaan rasuulkeenna uu ku ducaysan jiray oo dalaboo Ilaahay la weydiisanayo. Waxaad odhanaysaa: Allahuma aslix lii, Ilaahu ii hagaaji, lii aniga, diini, diintayda ii hagaaji, alladii huwa cismatu amri, diintaasoo ah amarkayga waxa uu ku badbaadayo, badbaadadeedoo dhan ay ku jirto, amarka aan ku badbaadayo diintayday ku jirtaa. Wa aslix lii, Ilaahow ii hagaaji, dunyaaya, adduunyadayda, allatii taasoo fiiha macaashi, noloshayda ee ahaatay, Ilaahow ii hagaaji. Wa aslix lii, waa midda saddexaade, Ilaahow ii hagaaji, aakhiratii, aakhiradayda, allatii ilayha macaadi, noqodkayga uu ahaaday. Wajcal ilxayaata, Ilaahow noloshan adduunyada iiga yeel, ziyaadatan lii, mid ziyaado ii ah, fii kulli khayrin, khayr kasta ii ziyaadaysa Ilaahow iiga dhig. Waalmowta, geeridiina meeshaana waxaad weydiisanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala khaatumo wanaagsan. Waalmowta, mowdkiina Ilaahu iiga dhig, raaxatan lii, midaan ku raaxaysto, min kulli sharin, shar kasta aan kaga raaxaysto, oo khaatumadayda wanaaji. Xadiidka Muslim baa soo saaray, waa xadiid saxiixa. Shantaasuu ku ducaysan jiray. Marka arrimihii mustaqbalka oo dhan baa ku jiraan laga cabsanayay. Adduunyadaada soo uma cabsanaysid? Ayib, noloshaan soo uma cabsanaysid? Aakhiradiisa uma cabsanaysid? Khaatimo fiican sooma rabtid? Diintaada ducadaa ku ducaysuu sheekhuu leeyahay. Waa duco runtii aad iyo aad markaa u yaab badan oo la doonayo qof kasta ducooyinka in la xifdiyo weeyaan. Haa, aad bay u yaab badan yihiin. Wakadalika iyo qofka inuu isticmaalo uu ku ducaysto qowluhu, rasuulka hadalkiisa: Allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn waaslix lii sha'nii kullah laa ilaaha ilaa ant. Dacawaatu lmakruubi weeyaan, qofka kurbaysan ducada uu ku ducaysto. Xadiidka Nufayc ibn Alxaarith baa rasuulka ka warinaya, Abu Daawuud baa soo saaray biisnaadin saxiix. Allaahumma allow, raxmataka, naxariistaadaan, arjuu, rajaynaya raxmadaada, falaa takilnii, ha u dhiibin oo ha ii tala saaranin, ilaa nafsii, naftayda ha ii tala saaranin, tarfata cayn, isha in yara isqabato wax la eg haddaa naftayda taladeeda ha ii dhiibin, ee taladaada adigan kuu dhiibtay Rabbiyow, sidaa dhe. Wa aslix lii, Ilaahu ii hagaaji, sha'nii kullahu, umuurtaydoo dhan, laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro adiga mooye. Kurbadii iyo rafaadkii iyo waxaad ka cabsanayso dhan way kaa tegayaan. Sheekhu wuxuu leeyahay: fa idaa lahaja, hadduu ku ducaysto, uu ku celceliyo, alcabdu, addoonkii, bi hada adducaa, ducadan, alladii fiihi, ducadaasoo uu ku sugnaaday, salaaxu mustaqbalihi addiiniy, hagaaga mustaqbalkiisa diiniga ah, wadunyawiya, kan adduunyada, biqalbin xaadirin, qalbi jooga, ma aha mid maqan, wa niyatin saafiya, Iyo niyad markaa nadiif ah, maca ijtihaadihi, iyo hadduu ku dadaalo, fii ma yuxaqiqu dalika, arrinkaa waxa taxqiijinaya, xaqaqa allaahu lahu, Ilaahay wuu siiyaa, wuu u xaqiijiyaa, maa dacaahu, Ilaahay wuxuu ka baryay, wa rajaahu, uu ka rajeeyey, wa camila lahu, Ilaahay uu markaa uu u sameeyey dartii. Wanqalaba, wuu isu gadinayaa, hamuhu, murugtiisii, bal fiiri, faraxan bay noqon, wa suruuran, iyo raynrayn bay markaa noqonaysaa. Sheekhu markaa sidaasuu leeyahay. Kaana waa kan sagaalaad ee nolosha wanaagsan lagu helo. Allahu lmustacaan. Wasiilada ama jidka shanaad ee nolosha wanaagsan lagu gaaro haddii lagu dadaalo, sheekhu wuxuu leeyahay: wa min anfaci alasbaab, jidadka ugu wanaagsan oo lizawaali alghalaqi, warwarka la isaga qaado, waalhumuum, iyo murugta, idaa xasala cala alcabdi, addoonka markuu la kulmo, min annakabaati, dhibaatooyinka, an yascaa, waa inuu isku dayaayo u socdaa, fii takhfiifiha, dhibaatadaas siduu u yarayn lahaa. Dhibaataa kugu dhacday, adiga iskama qaadi kartid, laakiin dhibaatadii lama rabo madaxa inaad usoo fooririso oo tiraahdo: "Hadda maxaa ii harsan? Waaba liigu habsadaye, reerkii waa sidaan, ilmihii kulligood wax maqlaya male, sidaan weeyaan." Lama rabo. Dhib baa kugu dhacay oo ku gaaray, musiibaa kugu dhacday, madaxa fooririnaya. Dhibka sidaad ku yarayn lahayd. Ehelkii baa kugu madax adkaaday, meeqaad ka heli kartaa? 50% ma heli kartaa? Laba ma ka soo qaban kartaa? Ma ku raaci karaan? Kuwa ma ku dhaga nugul yihiin? Ee hadhihin haddee waa laiga wada cararayo, waa la inacaye, anigana duurkayga single intaan iska noqda, meelaha iska geli, keligayga masaajidda geli. La, sheekhu wuxuu leeyahay: yascaa fii takhfiifiha bian yuqadira, inuu qofka qadaraa la doonayaa, aswa'a alixtimaalaat, ixtimaalaadkiisa iyo malooyinkiisa tan ugu xun, allatii yantahi ilayha alamr, oo amarka uu ku dhammaanayo, wa yuutinu calaa dalika nafsahu, naftiisuu markaa ka dhigaya oo ka soo qaadaya. Faidaa facala dalika, addoonka hadduu sidaa sameeyo ruuxa, falyasca, ha u socdo, ilaa takhfiifi maa yumkin, inuu iska yareeyo waxa uu awoodo, takhfiifahu, yarayntiisa, bixasabi alimkaan, inta suuragalka ah. Fabihada altawtiin, ku dadaalidan, wa bihada asacyi annaafic, iyo u socoshadan nafciga leh, tazuulu, qofkii way ka tegaysaa, humuumuhu, murugtiisii, wa ghumuumuhu, iyo urkutaalladiisii. Wayakuunu badala dalika, taa beddelkeedana waxaa ahaanaya, assacyu, inuu qofkii u socdo, uu ku dadaalo, fii jalbi almanaafici, waxa anfacaya inuu keensado, wa fii dafci almadaar, iyo inuu celiyo waxa dhibaya, almaysuurati lilcabdi, qofka u fudud. Waxa dhibee kuu fudud iska celin kartana iska celi, waxa manaafici markaad ku dadaali karta inaad heshana ku dadaal. Oo dhibaato, sheekhu, markay kugu dhacdo, waxyaabaha dhibaatada looga baxo, murugta looga baxo, waxaa ka miduu yidhi inaadan dhibaatadii isu dhiibin ee aad ka hor timaaddo. Waxa aad iska yarayn karta inaad iska yarayso. Sidaa haddaad samayso, hamigaagii iyo murugtaadii way yaraanayaan, aakhirkana way kaa tegayaan. Faidaa xallat, tusaalooyin buu keenaya markaa sheekhu. Wuxuu leeyahay: faidaa xallat bihi, qofkii waxaaba ku dhacaybo oo uu la kulmay, asbaabu khawfi, cabsi baa ku dhacday, wa asbaabu lasqaami, jiraa ku dhacday, wa asbaabu alfaqri, faqrinimaa ku dhacday, waalcadami, iyo inuu waayo, limaa yuxibuhu min almaxbuubaat almutanawica, waxyaabihii uu jeclaa ee kala gedgedisnaa buu qofka waayeybo. Waxaasoo dhan baa ku dhacay. Falyaltaqi dalika, arrinkaa waxaa la doonayaa inuu kaga hortago oo uu la kulansiiyo, bitumaaniina, isdejin, wa tawtiinin linnafs, iyo naftii inuu markaa xasiliyo, calayha, dhibaatooyinkan ku dhacay. Waxaanoo dhan baa kugu dhacay, cabsaa kugu dhacday, jiraa kugu dhacday, faqri baa kugu dhacay, waxaad jecleyd baad weysay. Maxaad samayn? Macirkaa warma loo gami? Laa, waxaa la doonayaa qofka markaa inuu kala kulmo tumaaniina. Horta naftaadii deji oo naftaadii xasili. Bal calaa ashaddi maa yumkin minha, waxa ugu daranaya markaa suuragalka ah weeyaan qofka uu samayn karo inuu naftiisii dejiyo. Fa ina tawtiina annafsi, nafta oo la xasiliyo, cala ixtimaali almakaarihi, waxyaabaha dhibaya lagu sabarsiiyo, yuhawinuhaa, Dhibaatadii way fududaynaysaa. Wayuziilu shiddataha, dhibkeediina way yaraynaysaa. Wa khusuusan, khaas ahaan wuxuu yidhi, idaa ashqala nafsahu, qofka haddii uu markaa ku mashquuliyo naftiisa, bimudaafacatihaa, inuu isaga celiyo, bixasbi maqduurihi, waxa uu awoodo, fayajtamicu fii xaqihi, naftiisa wuxuu ku kulminayaa xaqiisa, tawtiina nafsi, naftii inuu dejiyo, maca asacyi, iyo inuu ku dadaalo asacyi naafic, waxa wax taraya inuu raadiyo, alladii yushqilu can alihtimaami, kaasoo ka mashquulinaya inuu ka fikiro oo uu tixgeliyo, bilmasaa'ibi, wixii ku dhacay. Wayujaahidu nafsahu, naftiisana wuxuu kula jihaadi, calaa tajdiidi quwatihi, awooddiisii inuu markaa dib u soo celiyo, xoojiyo, almuqaawamati, taasoo ka hor imaanaysa, lilmakaarihi, dhibabka ku dhacay, maca ictimaadihi fii dalika, iyo inuu tala saarto sidoo kale, cala Allaahi, Ilaahay inuu arrimaha u tala saarto, wa xusni athiqati bihi, Ilaahayna inuu ku kalsoonaado dhibka inuu ka qaadayo. Walaa rayba, shaki kuma jiro yi sheekha, ana lihadihi alumuur, umuurtan, faa'idatuha alcudmaa, faa'iidada ugu weyn, fii xusuuli suruuri, in la helo weeyaan markaa raynrayn, wainshiraaxi suduuri, iyo laabtii inay waasic noqoto, maca maa yu'ammiluhu alcabdu, iyadoo lala qabo waxa uu rajaynaya addoonkii, min athawaabi alcaajil, thawaabka soo degdegaya dhibaatada laga siinayo, waalaajil, iyo thawaabka gadaal u dhacaya. Wa haada, arrinkaana wuxuu yidhi, mushaahadun, waa arrin muuqata oo loo jeedo, oo mujarabun, dad badan baa markaa tajribeeyey, oo dad badan oo dhibaato markay ku dhacday, oo cudur uu ku dhacay, oo khoof uu ku dhacay, sabray oo naftii aanan waalin oo dejiyey, sidii uu u yarayn lahaa ku dadaalay, Ilaahay tala saartay, xoog iska biday oo markaa naftiisii ka dhigay inuu dhibkan iska celin karo. Arrintan wuxuu yidhi waa dad badan baa sidaa sameeyey oo ku guulaystay. Wa haada mushaahadun mujarab, waa arrin la jarrabay buu yidhi. Wa waqaaci'uhu, dad badanay ku dhacday waqaacicdaana waa wax dhacay buu yidhi. Wawaaqicuhu miman jarrabahu, dadkii jarrabayna arrimahaas dhacayna, kahiiratun jidda, waa badan yihiin buu yidhiyo waa arrimo badan. Sheekha markaa taana wuxuu ka dhigay tii 10aad buu ka dhigay. Ayib. Wa min acdami alcilaajaati, kan ugu weynee markaa 11aad buu sheekhu tilmaamayaa. Wa min acdami alcilaajaati, dawooyinka ugu waaweyn oo liamraadi alqalbi lagu daweeyo, cudurrada qalbiga, alcasabiyati, ee markaa neerfaha la xidhiidha, nervous systemka la xidhiidha, maalan waalida, warwarka, shakiga, depressionka, waxa ugu weyn oo lagu daweeyo sheekhu wuxuu yidhi, bal wa aydan lilamraadi albadaniya, haddaa cudurradan jirka ku dhaca waa lagu daweeyaa. Ee maalan waxaan jirka kore kaaga dhaca, cudurna qalbigu ku dhacaa oo waa nafsi, midna jirku ku dhacaa, labada waa lagu daweeyayuu sheekhu leeyahay. Midkan 11aad bal aan fiirinno. Waa quwatu lqalbi, qalbiga xooggiisa uu leeyahay, wa cadami insicaajihi, iyo qalbiga inuusan markaa wareerin oo uusan gariirin markay wax ku dhacaan, wainficaalihi, iyo sida markaa uu uga ficil qaato, lilawhaami, waxyaabaha aanan jirin, iyo walkhayaalaat, waxa la ismoodsiiyo, allatii tajlubuhaa, taasoo ay keento, alafkaaru sayi'a, fikirka xun. Sheekhu wuxuu leeyahay waxyaabaha qalbiga lagu daaweeyo ama jirka lagu daaweeyo waxaa ka mid ah qalbigaaga inuu yahay horta qalbi adag oo xoog leh. Qofka inuusan ahaanin dhib yar baa ku dhacaya, wuu wareerayaayo, wuu ordaya, arrin yar baa ku dhacaysa, qofkaasoo kale ma dawoobayo. Waxaa la rabaa dhib weyn markuu kugu dhaco iyo dhib yar markuu kugu dhaco iyo waxyaabaha laga fikiraya markaad ka fikirto, dadka dhan ay ka fikiraan, qalbigaaga inuu taxamuli karo oo aadan markaa aada uga fikirin oo dhib aynan kuu geysan karin. Qof baa wax yar baa dhacaya, gurigaa laga soo wacayaa, waxaa leeyahay gabadhii ma aragtay ama wiilkii yaraa sariirtuu ka soo dhacayo, waa sidaano, inta la helo ama dhakhtar geeyo, sidaano howl weyn uu haayay iyo waxyaabo badan baa waxaa laga yaabaa qofkiioo murugaysanoo ordayo tanaa igu dhacdayo ya waxyaabahaasoo kale. Qofka qalbigiisa inuu adag yaha la rabaa oo masaa'ibta uu sabro. Waxyaabahaas waa dawaa lagu helaayo uu leeyahay, allatii tajlibuha alafkaaru sayi'a, lianna alinsaana, Qofka bani aadamka ah mata taslama lilkhayaalaat, waxyaabaha aanan jirin markuu ka fikiro, isu dhiibo, wax baa dhacaya iyo sidaan baa dhici doonta iyo dadkii waa loo shiray iyo dad baa na daba socda iyo meel lagu gabanaya male iyo waxaana jirin, qof markuu ka fikiro lilkhayaalaat, wanfacala qalbuhu, qalbigiisana markaa uu la falgalo, lilmu'ahiraati, waxyaabaha qalbiga ta'hiirta ku sameeya, min alkhawfi ama cabsi ah. Khawfka waxyaabaha ugu badan qofka markasta markuu cabsi isku rido oo uu noqdo qof hooskiisa ka carara, waa waxyaabaha keena amraad annafsiya, cudurrada qalbiga waxa keena weeyaan. Geesiga waxa badanaa kuma dhacaan. Min alkhawfi, min alamraadi wagayriha, oo ah cabsi ama cudurrada, wagayriha, wa min alghadabi, ama carada waxyaabaha ay keento, watashawushi, iyo tashwiishka, min alasbaabi almu'lima, oo ah asbaabaha dadka xanuunjiya. Waman tawaqaca xuduuth almakaarih, qofka markaa rajeeya inuu dhib dhacayaba, qofka hadduu iska sii qaato mar hore, wa zawaal almaxaab, mar kasta ka fikira wixii fiicnaa inuu ka tegayo, dhibaatana dhacayso maantoo dhan. Markaa qof dadka xumaatadu u dardaar wariyaa, mar kasta wuu imanayaa, dhib unbuu ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay tanaa dhici doonta, lacag lama heli doono, recession baa soo socda, shaqooyinkan waa la waayi doonaa, lacagahan waa la iska jari doonaa. Maanta dhan ma aragtay wuxuu ka sheekayn wax mustaqbaloo markaa oo makaarih ah iyo nicmooyinka oo dhan oo tago buu ka sheekayn. Awqacahu dalika, arrinkaa wuxuu ku ridaa buu yidhi arrinkaa, fi lhumuumi, murug, waalghumuumi, iyo uurku taallo, waalamraadi alqalbiyu ka qaadi, cudurrada qalbiga laga qaado, walbadaniya ku dhacaya. Allah almustacaan. War sheekhu muxuu dhakhtar ahaa? Waxaasoo dhan baa ku dhacaya qofka markuu mustaqbalka oo markasta uu ka fikiro dhib baa dhici doona iyo waxaasaa dhici doona, nicmadanna way guuri, arrimahaasa ku dhacayuu yidhi. Walinhiyaar alcasabi, xubnihiisii oo dhan iyo neerfihiisii dhan baaba dumayuu yidhi, alladii lahu aathaarun sayi'a. Haddii qofkana haddii neerfaha iyo maskax haddii laga galana, aathaar sayi uu jirkii ku yeelanayaa. Meesha qofka laga shaqeeyo ee laga xukumo waa maskaxdaas weeyaan iyo wax la xidhiidha. Allatii qad shaahada annaasu, taasoo ay arkeen buu uu yidhi, qad shaahada annaasu, dadku way arkeen, madaarahaa alkathiira, dhibka badanay leedahay, dad badan baa arkay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay qalbigaagu waa inuu qawi yahay oo waxaan mustaqbalka aadan ka fikirin inuu dhib dhacayo, nicmooyinkanna ay guurayaan. Waa inaad mar kasta qof happy eh oo noloshiisa maanta ka fikiraya, mustaqbalka Ilaahay u daynaya, wixii soo tagayna iska hilmaamaya. Ambiyada bal fiiri, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii markay u yimaadeen ama aabbahood markay u yimaadeen, laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wa huwa arxam araaximiin buu yidhi. Waxay rabeen waxa dhibka ay soo mariyeen iyo sidaan iyo ina markaa uu kala niqaasho oo uu kala doodo oo uu yidhaahdo saasaad ii geysateen, ceel baad igu tuurteen, aabbahayga dhibkaasaad u geysateen, waad i iibiseenoo waxaasaan soo maray. Laa, wixii oo dhan wuu xiray. Wuxuu yidhi taa Ilaahay baa ii markaa idiin dambi dhaafi. Taasaa la doonaya. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay arrimahaas oo dhan markaa waxay keenayaan in qofkii uu helo nolol wanaagsan. Ayib, tan 12aad sheekhu wuxuu leeyahay, tanaan insha Allahu tacaala caawa ku okeynaynaa, toddoba un baa noo hari doonta. Wamataa ictamada alqalbu cala Allahi, qalbiga markuu Ilaahay tala saarto, waa waxyaabaha lagu helo nolosha wanaagsan, jidadka lagu gaaro waa Ilaahay in la tala saarto oo shimbirtaasoo kale la noqdo subaxdii baxaysa, taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Wamataa ictamada alqalbu, qalbiga markuu ictimaado ku dhago, cala Allaahi Ilaahay, wa tawakala calayhi, Ilaahay uu tala saarto, walam yastaslim lilawhaami, waxyaabaha aanan jirinna uusan isu dhiibin, walaa malakathu alkhayaalaat, waxyaabaha markaa khayaaliga ah ee iska beenbeenta asayi'atina aynan qalbigiisa qabsan, wa wathaqa billaahi, Ilaahay markaa ku dhaga, wa tamaca fii fadlihi, raadiya Ilaahay fadligiisa, indafacad, waxaa ka furmaya, canhu, oo ka tegaya, bidaalika arrinkaa tala saarashada Ilaahay iyo qalbigaa adag iyo waxyaabaha wahaamta xunxunan laga fikirin, Ilaahay oo lagu dhago, Alhumuuma, murugtii iyo walghumuuma, urkutaalladii baa ka tegi. Wasaalat canhu, waxaa ka tegaya, kathiiru min alasqaami, cudurro badanoo albadaniyati waalqalbiyati ah. Bal fiir Ilaahay marka la tala saarto. Nin baa wuxuu ii sheegayey, yidhi cudur baa igu dhacay oo la iga helay, hepatitis C muu ahaa baa la iga helay buu yidhi. Marka cudurkaana iskumaanan ogeyne, mar unbaa la iga helay. Kadib dawooyin baa la ii qoray, dawooyinkii baan qaadanayay. Waxaan sameeyey buu yidhi, Ilaahay baan aada u baryay habeenkii. Habeenkii baan soo istaagaa, Ilaahay baan baryaa, adkaar badan baan akhriyaa, qalbigayga dhan Ilaahay baan tala saartay, fikirka iyo haamta iyo cudurkanka fikirkiisana waan ka fogaaday buu yidhi. Muddo kadib baa la i baaray, dhakhtarkii baan u tagnay, waa la i baaray, waa la iga waayey, meel buu ii diray kale. Wuxuu yidhi arrinkan ma dhici karto, ninkan cudurkaasuu qabaya siduu uga baxayaa? Wuxuu yidhi anigaa testiga samaynaya. Meeshii dhakhtarka uu jeegay hortiisa lagu sameeyey, 9 dhiig baa la iga qaaday, jawaabtii baa la keenay, waxay noqotay marka iyadana negative, inaanan cudurkii qabin. Dhakhtarkii congratulation uu yidhi, waad qabi jirtay, wuu kaa baxay, maxaad samaysay? Ii sheeg ilaa wa ilaa. Markaasuu yidhi Rabbi, Ilaahay baan baryuu yidhi, Ilaahay baa iga saaray. Subxaana Allah, waa cajiib. Marka Alle subxaana wa tacaala qofkii tala saarta ee sidaa sameeya, humuumtan, murugtan iyo qumuumtan wuu ka qaadi. Murug iyo haddii urkutaallo lagaa qaadana nolol fiican baad gelaysaa. Wasaalat canhu kathiiru min alasqaami, cudurro badan baa ka baxaya, albadaniyati, kuwa jirka ku dhaca, waalqalbiyati, ee qalbiga ku dhaca. Wa xasala lilqalbi, qalbigiina wuxuu helayaa min alquwati, waxa xoog ah, waalinshiraaxi, ee qalbi furaasho ah, wasuruuri, raynrayn iyo farax ah, maa laa yumkinu altacbiiru canhu, wax aanan la cabiri karin buu qalbigii helayaa. Fakam, sheekhu wuxuu yidhi, badanaa muli'at, laga buuxiyey, dad laga buuxiyey badanaa, almustashfayaati, hosbitaallada laga buuxiyey, min marda alawhaam, oo ah dadka la jiran waxyaaba aan jirinay ka fikireen, halkaa la ii taagan yahay iyo berrita waxba ma heli doono iyo shaqooyinkii way soo yaraanayaan, xuduudaha la xiraya, waxaana jirin buu iska dhacsiiyey. Markaa siduu isaga dhaadhicinayay baa markaa arrintiibaa waxay geysay isbitaal, ninkii clinic buu ku jiraabo, waa ninkii shaqaysanayey ee wanaagsanaa ee bishii intaas samaynayey ee ma aragtay mas-uulka ahaayo reerka lahaa. Waalkhayaalaat alfaasida, iyo arrimaha waxba aynan ka jirin buu aada uga fikiray. Kadibna isbitaalkii buu galay badanaa buu yidhi. Wa kam aharat, badanaa intay raad ku reebtay, haadihi alumuur, umuurtan oo khayaalaadka ah, waxyaabaha aan jirin, calaa quluubi kathiirin, qalbiyaal badanoo dad badan ah oo min alaqwiyaa'i, dad fiican ahaa oo iimaankooda uu dhisan yahay, oo markii dambe khayaalaadka markay ka hadleen oo waxa ay ka fikireen oo waxaanan jirinoo loo dirsanin markay ka fikireen oo wax intay qorqoreen ay yidhaahdeen markaa adduunyada waa sidaasoo waxay noqotay hal magaalo, wixii maanta meeshaa ka dhaca waxaana la ogaani, waa sidaa khayaalaad iyo waxaanan jirin, dhaqaale hadduu halkan ka hallaabo halka uu ka hallaabi, meel la tegi karo male, wax la samayn karo male, meel kasta waa la iska reebay. Waxaasuu markaa ka fikirayo, qalbigiisa xoog buu lahaa, laakiin markii dambe wuxuu noqday qalbigiisii wuu dacay. Fadlan can iducafaa, iska daa qof daciife, dad badanoo xoog lahaayoo qalbigooda uu dhisnaa bay ka fikirka awhaamta qalbigooda jilcisay. Wa kam addad, badanaayuu yidhi, inta ay keentay ila alxamqi, doqonnimo, iyo waljunuun, waali intay keentay badanaa khayaalaadka. Marka waxaan hosbitaalada ka buuxa oo psychiatriska ay daweeyaan oo leeyahay meeshan geeya oo leeyahay hala soo ciyaarsiiyo sida ilmaha, ma aragtay, waa khayaalaadka weeyaan. Nin weyn oo marka caafimaad qabay oo madax ahaa oo dhakhtar ahaa oo injineer ahaa baa khayaalaad buu oo mas-uul ahaayo. Marka waxaad arki isbitaalka ku jiroo leeyahay ninkan muusig u shido, sidan hala sameeyo, doon hala saaro, badda hala geeyo, meelaha geeyo, ma aragtay, durbaan ha loo garaaco, waxbaa marka naftiisa hala mashquuliyaa la leeyahay, waayo khayaalaadkii buu isu dhiibay. Allahu almustacaan. Ila alxamqi waaljunuun. Waalmucaafaa, qofka caafimaadka qabana, man caafaahu Allahu, qofku Ilaahay caafiye weeyaan, wawafaqahu, Ilaahay uu waafajiyey.
Lijihaadi nafsihi, naftiisa inuu kula dadaalo, litaxsiili alasbaabi, inuu helo asbaabta annaaficati, anfacaysa, almuqwiyati lilqalbi, ee qalbiga markaa xoojisa, addaaficati, uu Ilaahay waafajiyo asbaabta uu isaga celinayo, liqalaqihi, warwarkiisa. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: waman yatawakal cala Allahi, qofka Ilaahay tala saarta, fa huwa xasbuhu, Ilaahay baa ku filan. Umuurta mustaqbalkee lagu waalanayo qofkaanan ka fikirina Ilaahay u daaya. Maanta maxaad haysataa? Cun. Ehelkii magaajaysan yihiin? Sii. Abti wax ma haysto miyaa? U dir. Agoommadii ilmadeerada ah hays wax ma haysaan? Sii. Laakiin berrito inaad ka fikirto iyo ma aragtay yaa aad waxyaabo badan u reebato. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu. Ay sheekhu waa mufasire, wuxuu yidhi xasbuhu waxa weeyaan kaafiihi, Ilaahay wuu kaafinayaa jamiica maa yahimuhu, wax kastoo markaa murjiya oo min amri diinihi, diintiisa ah, iyo wa dunyaahu, adduunyadiisa. Wax kastoo uu danaynayo oo amuurtiisa diinka ah ama adduunyada ah, Ilaahay wuu ku filan yahay oo wuu hagaajinaya qofka Ilahay hadduu la saarto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Falmutawakilu cala Allah, qofka Alle tala saarta, qawiyu lqalbi, qalbigiisa xoog buu leeyahay. Laa tu'ahiru, dhib uma geysato, fiihi, qalbigiisa dhexdiisa, alawhaamu, been awaalka iyo mala awaalka. Walaa tuscijuhu, dhibna uma keento, alxawaadithu, waxyaabahan dhacaya, climatiska iyo waxyaabaha dhacayana adduunyada ka dhacaya dhib uma keento. Licilmihi, wuu ogaanshahu og yahay, anna daalika, arrinkaa, min dacafi nafsi, arrimaha waxaa tixgeliya oo ay dhib u keentaa dadka nafta daciifta leh, wa min alkhawari, iyo waxyaabaha markaa laga cabsado, iyo walkhawfi laga cabsado, alladii laa xaqiiqata lahu, xaqiiqadiisa aynan jirin. Arrimaha markaa dhib waxay u keentaa un qofka qalbigiisa daciifka uu yahay. Wayaclam, wuxuu og yahay qofka markaa Ilaahay tala saarta, maca dalika ana Allaha, alle, qad takafala, inuu Ilaahay markaa kafaalo qaaday, liman tawakala calayhi bilkafaaya, inuu ku filnaanayo qofkii Ilaahay tala saartay, bilkifaayati taama, kifaayo iyo ilaalin buuxda inuu Ilaahay ilaalinayo. Falyathiq, ha ku dhago qofkii oo ha ku kalsoonaado, billaahi, alle, walyatma'inna, hana markaa ku dego, liwacdihi, oo qalbigiisa ha dejiyo Ilaahay wuxuu dadku yaboohay oo uu yidhi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xisbuh. Fayazuulu, qofkii waxaa ka tegaya, hamuhu, murugtiisii, waqalaquhu, iyo warwarkiisii, wayatabaddal, wuxuu isu bedelayaa, cusruhu, dhibkiisiina, yusran, wax fudud, wixii cuslaana. Wa tarixuhu, tarixa wuxuu leeyahay xusunkii weeya, murugtiisiina farixan bay isu bedelaysaa, farax bay isu bedelaysaa. Wa khawfuhu, cabsidiisana qofkii Ilaahay tala saarta, amnan, nabad bay isu bedelaysaa. Fanas'alu Allaha alcaafiya, Ilaahay baan weydiisanaynaa waxaasoo dhan inuu naga caafiyo, wa an yatafadala calaynaa, iyo Ilaahay inuu na siiyo, biquwati alqalbi, qalbi adag, wa habaatihi, inuu naga sugo, bitawakuli alkaamil, Ilaahay inaan tala saaranno, alladii, Allahaasoo, alladii takafala Allaahu, kuwaasoo Alle, kuwaasoo markaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay uu kafaalo qaaday, liahlihi bikulli khayrin, ehelkiisana uu kafaalo qaaday khayr kasta, wa dafci kulli makruuhin, Ilaahayna uu markaa u kafaalo qaaday inuu ka celiyo wax kastoo dhibaya, wa dayrin, oo darar ah. Sidaasuu leeyahay sheekhu. Taana waa tan 12aad ee markaa lagu badbaadayo. Sideed baa noo dhiman insha Allahu tacaala. Sideeddaa waxaan akhrin doonaa wiiga soo socda, Ilaah hadduu noo fududeeyo. Kadibna darsigeenni wuu noo dhammaan, kitaabkan wuxuu noqon doonaa kan ugu dambeeya insha Allahu tacaala. Aan isku macsalaamayno. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.